Waxaa maanta xadhigga laga jaray xarunta boodhanka iskuulka cusub oo dowladda Turkiga ka hirgelisay magaalada Buuhoodle, waxaana si wadajir ah xadhigga uga jaray guddoomiyaha xarunta Maxamuud Cali Xasan iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Deniz Fenerin oo ah hay-ad laga leeyahay waddanka Turkiga, islamarkaasina fulisay mashruucaasi. Xadhigga jarka kadib waxaa la iskugu tagay hoolka shirarka ee uu leeyahay iskuulku, iyadoo halkaasina ay ka dhacday munaasabad ballaadhan oo islamarkaasina lagaga hadlayay ahmiyadda uu leeyahay gobolka, iyagoona halkaasi ugu hambaliyeeyey iskuulka cusub.
Halka uu lahaa Ilaahay ixsaan u sameeyo iyo waxqabadkoodu waa ku mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa walaalaheenna. Baarakumullahu fiikum baan leenahay, waana u ducaynaynaa.
Ee inoogu deeqay iskuulkan quruxda badan ee boardingka ee dhulka baaxadda badan ku yaalla, qolalka badan ee ay ku yaallaan, dugsi sare, dhexe iyo hooseba lagu dhiganayo, waa u mahad celinaynaa.
Insha Allahu tacaala iskuulkani wuxuu badankiisu noqon doonaa meel ay ku dhigtaan 80% ardayda agoonta ah ee aan waxbarashada haysan, iyagoo kuwana ay helayaan, kuwa waxbarashada aan haysan ee deegaanka degana waxbarasho la siinayo, kuwa meelo fogfog ka yimid ee qaab ay ku yimaadaan magaalada kusoo galaan iyo qaab ay waxbarasho ku helaan waayeyna ay cuntadoodii iyo waxbarashadoodiiba ku helayaan. Waxaa hadda iskuulka dhigta 450 arday, 120 arday boarding tahay oo jiif tahay, ka badanna insha Allahu tacaala inaanu qaadano ayaan ku rajo weynahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya marti sharafta inagala soo qayb gashay, madaxda iyo hay-adda Deniz Feneri oo hawsha inala fududaysay, haddana inagala soo qayb gashay programkeena.
30 saat bir yolculuktan sonra İsmet ve Fatma okulumuza ancak ulaşabildik.
Walaalkeen waxa uu sheegay in sida caadiga 7 saacadood loo soo socdo ilaa halkan Turkiga, laakiin anagu 30 saacadood baan usoo soconay si aan u nimaadno iskuulkan Ismet Tahiroğlu iyo Fatma Tahiroğlu.
Ve bu yorgunluğumuzu hiçe sayıyoruz. Kardeşliğimiz için her şeyi sizler için fedadır diyoruz.
Daalkaas waxba kama soo qaad baan ku tirinaynaa, walaaltinimadeena ka qaadaysa wax walba.
Tabii bu okul inşallah bu bölgenin gelişmesine, eğitim noktasında bu bölgenin kalkınmasında önemli faktörler üstleneceğine, önemli katkılar yapacağına inanıyoruz.
Iskuulkan waxaan rajaynayaa insha Allah inuu ka qayb qaadan doono horumarinta deegaanka.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxaynu joognaa xafiiska guud ee iskuulka weyn ee hay-adda Deniz Feneri ee dhistay, xidhiirkeeda iyo isku xidhkeedana ay lahayd hay-adda HADWA, Horn of Africa Development Association. Iskuulkani waxaanu maanta qabanay xafladii rasmiga ahayd ee lagu furayey. Waa iskuul ka kooban qaybo fara badan: dugsigii hoose, dugsigii dhexe iyo dugsigii sare. Wuxuu kaloo leeyahay laba qaybood oo jiifa oo boarding ah ama xarays oo ardaydu inay seexato loogu talagalay. Wuxuu leeyahay hoolalkii cuntada lagu cunayay iyo jikadii. Wuxuu leeyahay masaajidkii lagu cibaadaysanayay, maktabadii wax lagu akhrisanayay iyo xafiisyadii oo dheer iyo
Intaasi kadib waxay halkaa ugu qaybiyeen mas-uuliyiintii ka socday hay-adda Deniz Fenerin qoysas danyar ah raashin iyo hilib. Cali Maxamuud Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Buuhoodle.